Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabadaan kariim. Meel kastoo shacbweynaha reer Somaliland ka jooga waxaan leenahay ka xisbaan Rabadaan kariim. Intii rabadaantu soo gashay kamaanaan hadlin xaaladda dalka iyo halka ay wax marayaan midna, laakiin xukuumaddu marnaba joojin mayso rabadaan iyo rabadaan la'aan khiyaamada ay qarankan ku hayso iyo boobka lagu hayo dalkeenna. Markaa laba qodob baanu doonaynaa ka xisbi ahaan inaannu maanta ka hadallo, walow aanaan jeclayn rabadaan la'aan intayna dhaafayso inaannu hadallo. Labadaa qodob waxa weeye, mid wasaaradda macdantay khusaysaa, midna waxa weeye shir Somaliland ay ka qayb gelayso oo khayru sharciya. Ka xisbi ahaan waxaan u jirnaa inaan xukuumadda ku ilaalino dastuurka iyo xeerarka qaranka ayaan u jirnaa haddaan u cudnahay iyo xisbiyada mucaaradkaba. Wixii uu dastuurku na siiyeyna inaanaan cidna kala gaban ee aanu sheegno. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa horta ka cud ahaan annagu mar walba waxaan caddayn lahayn ma soo bandhigno, shacbiga reer Somaliland uma soo bandhigno waxna caddaynteedii wadan. Waxaanu maanta halkan idinka tusaynaa labadaa qodob aanu ka hadlayno, labadaba caddayntooda. Haddaan ku horeeyo wasaaradda macdanta iyo biyuhu, waxaanu haynaa nuqul uu saxeexay, waxaanu helay caddayn nuqul ka mid a boobka lagu hayo macdanta dalka, kaasoo uu saxeexay wasiirku isagoo awood oo dee meeluu ka keenaan uma garanaya, awood isaguu leeyahay, awood baanu leeyahay uu ku saxeexay in macdanta dalka ay qaataan shirkad aan xitaa magaceeda iska daa wax kale aan xitaa magaceeda laga garanayn Somaliland, xisbiyada mucaaradku aanay ogeyn, baarlamaanku aanu ogeyn, ee isaga iyo xukuumadda un ay ku kooban tahay ogaanshaheeda. Warqadan oo uu ku amrayo maayarka iyo barasaabka Berbera oo uu leeyahay waxaan idinku amrayaa in intaasoo tan 1.5 tan 1.5 tons inaad siisaan kambaniga oo aydan ka hor istaagin, islamarkaana ay gurtaan, iyadoo aanu ka hayno lacagtii xaqulqalinka ahayd, nambarkii warqadda xaqulqalinka uu ku sheegaya, serial lambarkeediina uu soo raacay oo kusoo ataajgareeyey. Waa tan warqaddu oo warqadda maayarka uu ku amriyo uu leeyahay nimankaa macdanta. Ka xisbi ahaan waxaan u baahinaynaa shacbiyoonaha reer Somaliland iyo baarlamanka iyo xukuumaddaba, waxaanu baaq ugu diraynaa in macdantii dalka farabaas lagu hayo oo la boobayo, iyadoo awooddaa uu isticmaalayo wasiirka macdanta iyo biyuhu isagoo ka faa'iidaysanaya xilka uu hayo. Waxaananu leenahay waa khayru sharci. Waxaanu leenahay ha lala xisaabtamo, baarlamanku ha u yeedho lacagtan xagguu geeyey. Halka dhagax imika haddaynu soo qaadanno qiyaas ahaan xabadda dhagaxee uu qaado kama yara $700 haddaanay ka badnayn, walow anugu aanan aqoon u lahayn, haddana kama yara waxaasoo lacaga, billions, millions way dhaaftay, waa billions lacagtuu qaaday. Xagguu geeyey? Ma aragno. Miisaaniyaddii sanadkii dhaweed laguma soo darin ee 2013 oo maynaan aragdee miisaaniyad lagu soo daroo la leeyay waa macdantii dalka oo intaasaynu ka haynaa. Isagaana ka mas-uula arrimahanna. Waa arrimihii uu Yuusuf Cabdi Gaboobe ku xidhay markii hore oo maalintii maxkamaddaee u dambeysay anigu waan joogay ee uu ka hadlayay Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaa caddayn wuxuu soo bandhigayaan waxa qoraaladii lagu haystay mid ka mid a annagaa ka xisbi ahaan baahinay, caddaynteediina waanu gudbinay, Haatuf waanu gudbinay, taasoo ahayd xaqulqalin shirkadda Ansan laydhaa uu ka qaaday $180,000. Maxkamaddan fadhiyana wuxuu ka qirtay inuu boqol iyo kun iyo 1,800, 1,700 inuu xaqulqalin ahaan ku qaaday, akawnkana uu ku shubay dowladda. Halkaana 100 buu khiyaameeyey. Marba mar ka dambaysa hadalladiisuna uu isbedbedelaya. Markaa taa waxaan u sheegayaa baarlamankan baa ku dirayaa oo aan leeyahay ninkaa ha loo yeedho, ha lala xisaabtamo. Xusbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay meel adag ha iska taagaanoo go'aan adag ha ka soo saaraan. Hadday sidan ku sii socoto dadkeennii iyo carruurteennii waxlaale waxaynu uga tegaynaa ma jiro. Dal shisheeyaa guranaya waxeennii, wasiirkaana ka mas-uula wixii meeshaa ka dhacay. Markaa warqaddii wataa. Waxaanan jeclahay Bulsha TV iyo warbaahintii la joogtaaba inay u gudbiyaan shacbiweynaha reer Somaliland. Wasiirkana waxaanu leenahay wasiir, macdantin dalka ee aad tahriibinayso waa lagaa doonayaa xisaabteedii.
Inaad shacbiga reer Somaliland halkaad geysay aad u baahiso. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye waa shir 22-ka bisha toddobaad ka dhacaya magaalada waddanka Ingiriiska, London. Shirkaasoo ay ka qayb gelayaan Somaliland, meeqaamka loogu yeedhayna ay tahay inay la mid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug. Tirada xitaa Somaliland la siiyey waa isku mid, qolo waliba 10 bay soo diraysaa. Shirkaas waa shir waxaa ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qornaa khudbadda uu Soomaaliya oo dhan u hadlayey, wuu ka cudur daartay, laakiin cid isaga matalaysa ayaa tegaysa shirka, siday noo soo sheegeen qolada shirka qabanqaabinaysa. Shirkaas waa shir magac xumo ku ah qarankan 22-ka sannadood ku caanamaalay madax bannaanida. Waa shir wiiqaya qarannimada Somaliland, waa shir lagu khiyaamaynayo rajadii Somaliland ay ka qabtay inay beesha caalamka ka hesho ictiraaf. Shirkani waxaa lagaga hadlayaa arrimaha haweenka ama dhibaatada loo geysto haweenka ama tacadiyada loo geysto haweenka, sida ma garanaysaa guurka khasabkaa oo kale, waxyaaba noocaasaa lagaga hadlayaa. Laakiin annagu waxaanu qabnaa inuu yahay uun dabinnada Somaliland lagu shaambadaynayo ee aanu wax macnoo weyni ku jirna, ay tahay uun in Somaliland lagu barayo inay ka mid tahay dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug inay la mid tahay ayuunbay ma garanaysaa muujinaysaa. Hadalkana waxaa le Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qornaa, 15 minit buu hadlayaa. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland midna kama hadlayo. Haddaynu transportationka loo diyaariye ka hadallo, bas baa lagu wada qaadayaa dhammaantood oo lagu geynayaa shirka. Saddexda afarta maamul Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland ayaa ku wada qoran baska. Markaa waxaanu Somaliland uga digaynaa ka xisbi ahaan inay shirkaa ka qayb gasho. Shirkaas waa shir aan u aragna ka xisbi ahaan inuu yahay shir Somaliland magaceeda hoos loogu dhigayo, adduunweynahana loo sheegayo in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya. Waanu uga digaynaa xukuumadda inaanay shirkaa ka qayb gelin 22-ka. Shirkaa waxaa hogaaminaysa wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaan uga digaynaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka inay shirkaa ka qayb gasho iyadoo magaca Somalilandna sidata. Waanu wada leenahay magaca, ma doonayno in qof Somaliland ka tirsani uu magaca Somaliland kaga qayb galo isagoo maamul goboleedla shir Soomaaliya ay waddo oo ay garwadeen ka tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan wasaaradda macdanta aad soo bandhigtay, inta aydaan warbaahinta u sheegin, wasaaraddii ma ula tagteen? Ma tirahdeen lacagtan xaggee ku riday? Iyadii horta ma kala soo xaajootay?
Diyaaru ma aha wasaaraddu arrintaa, diyaaru ma aha. Markii berigii hore ee xaqulqalinka aanu ku eedaynay, waanu la xidhiidhnay inay ma garanaysaa inay naga intaanaan warbaahinta soo bandhigin ay nooga warramaan, laakiin way noo suurtogeli weye, mashquul bay sheegteen. Marka waxa weeye dee maxaa caddayntiiba sowtan tanaa caddayn noo ah annaga waxaa nalagu baahan yahay un ka xisbaa inaanu caddayn soo bandhigno, caddayntiina waa tan. Wasaaraddu markaa ha ka jawaabto iyadoo annagu shacbiga reer Somaliland waxaan u joognaa inaanu ku ilaalino xukuumadda dastuurka iyo xeerarka qaranka. Ninkan xeerarkii iyo dastuurkiiba wuu jebiyey. Shirkadan lama marin baarlaman, maanaan maqal annagu baarlaman la mariyey, xisbiyada mucaaradku ma oga. Somaliland dee institutionadii xaq u lahaa waxaan inay ogaadaan ma oga. Markaa waxaanu qabnaa un inay tahay uun wax ma garanaysaa wasiirka ku kooban iyo xukuumaddiisa. Waxaanu leenahay waa khiyaamo qaran. Wasiirkana waxaanu leenahay ka soo jawaab.